Qiyaas qof malaayiin dollar ka helay howla sharci daro ah. Laakiin su-aashu ayaa ah:
Sidee buu u isticmaalaa lacagtaas isagoo aan la qaban?
Bangiga iskama geyn karo, si xor ahna uma qarash garayn karo. Haddaba muxuu sameeyaa? Waxa uu sameeyaa hal shay: wuxuu dhaqaa lacagta. Habkan waxaa loo yaqaanaa lacag dhaqid, money laundering, waana mid ka mid ah dembiyada dhaqaale ee ugu qarsoon uguna khatarta badan dunida. Maanta waxaad fahmi doontaa waa maxay lacag dhaqidda, sidee ayay u shaqaysaa lacag dhaqidda, tusaalooyin iyo sababta ay adiga kuu saamayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, like saar, lana wadaag asxaabtaada.
Waa maxay lacag dhaqidda? Lacag dhaqiddu waa habka lagu qariyo isha dhabta ah ee ay ka timid lacagta sharci darada. Dambiilayaashu waxay lacagta ka helaan falal ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, masuqmaasuqa, khiyaanada, tahriibinta ama katorbaanka. Laakiin lacagtani waa wasaq, sababtoo ah waxay ka timid falal sharci daro ah. Markaas waxay isku dayaan inay ka dhigaan mid u muuqata nadiif, sida inay ka timid ganacsi caadi ah. Si fudud, lacag dhaqiddu waa lacag sharci daro ah oo loo bedelo mid sharci ah. Saddex tallaabo ee lacag dhaqidda. Badanaa lacag dhaqiddu waxay ka dhacdaa saddex tallaabo. Tallaabada koowaad, meeleyn. Tani waa tallaabada koowaad. Dambiilaha wuxuu lacagta gelinayaa nidaamka maaliyadeed. Tusaale ahaan, in lacag caddaan ah lagu shubo bangiyada, in lagu iibsado alaab qaali ah, in loo isticmaalo goobaha khamaarka. Tani waa tallaabo khatar badan, sababtoo ah bangiyada ama dowladda ayaa arki kara lacagahan badan oo si lama filaan ah loo dhigay bangiga. Labo, qarin. Tani waa tallaabada ugu adag. Ujeeddadu waa in la qariyo raadka lacagta. Dambiilayaashu waxay lacagta u kala wareejiyaan akoontiyo kala duwan. Waxay lacagta u diraan waddamo kala duwan. Waxay isticmaalaan shirkado been abuur ah. Arrintan waxay ka dhigtaa mid aad u adag in la ogaado halka lacagtu ka timid. Isku dirid, integration. In lacagta lagu daro lacagihii hor u jiray ee sharciga ahaa. Tani waa tallaabada ugu dambaysa. Hadda lacagtu waxay u muuqataa mid nadiif ah. Dambiiluhu wuxuu gadan karaa guryo, wuxuu furan karaa ganacsi, wuxuu samayn karaa maalgashi sharci ah. Marxaladan aad bay u adag tahay in la ogaado in lacagtu asal ahaan sharci darro ahayd. Tusaale caan ah waa Al Capone, oo ahaa hogaamiye burcad oo ku sugnaa dalka Maraykanka. Wuxuu lacag aad u badan ka sameeyey iibinta khamriga si sharci darro ah. Si uu tan u qariyo, wuxuu adeegsaday ganacsiyo ay ka mid yihiin goobaha dharka lagu dhaqo. Halkaas ayaana ah halka uu caan ka noqday ereyga dhaqidda lacagta, money laundering. Inkastoo uu galay dembiyo badan, waxaa ugu dambeyn loo xiray canshuur ka baxsasho. Looma xirin si toos ah falalkiisii sharci darrada ahaa. Tani waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay in la qabto dhaqidda lacagta. Maxaa ka dhigaya lacagta dhaqidda mid khatar badan? Dhaqidda lacagtu ma aha dembi keliya, waxay saameynaysaa adduunka oo dhan. Halkan waa sida ay u saamayso. Kow, waxay taageertaa dembiyada. Markay dembiilayaashu ku guulaystaan inay lacagta dhaqdaan, waxay sii wadaan falalkooda sharci darrada ah iyagoo aan ka baqayn in la qabto. Labo, waxay dhib u geysataa dhaqaalaha. Socodka lacagaha badan ee sharci darrada ah wuxuu kordhiyaa musuqmaasuqa, qalqalgeliyaa tartanka ganacsi. Ganacsiyada sharciga ah ma la tartami karaan dembiilayaasha haysta lacagta aadku badan. Saddex, waxay kordhisaa sinaan la'aanta. Dembiilayaashu waxay noqdaan kuwa sii taajira, halka dadka shaqada daacadda ah ku jira ay dhibtoodaan oo ay dakhli yar helaan. Afar, waxay maalgelin karaan argagixisada. Qaar ka mid ah lacagaha sharci darrada ah waxaa loo isticmaalaa in lagu taageero kooxaha khatarta ah ee dunida khalalaasaha ka abuura. Sidee loo joojiyaa lacag dhaqidda? Dowladaha iyo bangiyadu waxay iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa lacag dhaqidda. Waxay adeegsadaan xeerar bangi oo adag. Waxay kaloo adeegsadaan xaqiijinta aqoonsiga, kaasoo loo soo gaabiyo KYC, Know Your Customer, oo macnaheedu ah baro macmiilkaaga. La socda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee shakiga leh.
Waxaa sidoo kale jiro hay'ada caalami ah sida Financial Action Task Force oo dejiya xeerar caalami ah oo lagu dagaalamo lacag dhaqidda. Waa in bangiyadu ku wargeliyaan hay'adaha ay khusayso dhaqdhaqaaqyadan caadiga ahayn ama dhaqdhaqaaqyada shakiga leh. Calaamadaha lagu garto lacag dhaqidda. Qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto waa in akoon lagu shubo lacag caddaan oo aad u badan iyadoo aan lahayn sabab cad ama ujeedo, xawilaado soo noqnoqda oo dalal kala duwan loo diro, ganacsi aan la socon dakhligiisa. Haddii ganacsi uu sameynayo lacag aad u badan balse uusan lahayn macaamiil iyo hab muuqata uu lacagtaas ku kasbado, taajirnimo degdeg ah oo aan lahayn ilo cad oo ay ka timid. Gunaanad: lacag dhaqiddu waxay u muuqan kartaa mid qarsoon, laakiin maalin kasta ayay ka dhacdaa dunida. Waxay taageertaa dembiyada, dhaawacda dhaqaalaha, waxayna saamaysaa malaayiin qof. Hadda waxaad fahantay xaqiiqada ka dambeysa lacag dhaqidda. Marka xigta ee aad maqasho lacag badan, isweydii: runtii ma tahay lacagtan mid nadiif ah? Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe saar si aad u hesho mawduuci kale oo sidan ah. Fadlan la wadaag asxaabtaada.